بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Wadaawadayaal meel kastii oo dunida kaga sugan tihiin, waa aniga Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo mar labaad barnaamijkii maaragtay taariikhda la daba gurayey ee tixraac ahaa aan la leenahay sheekheenna Asheekh Maxamed Axmed Cumar xafidahullah. Waa xalaqadeenii labaad. Waxaan ku jirnaa weli haadaa waa ta'siiskii iyo asaaskii sheekha, gaar ahaan jaanibka aqoonta iyo cilmiga. Maxaa yeelay sheekheennu wuxuu leeyahay jawaanib fara badan oo nolosha uu soo galay. Wuxuu ahaa sheekh caalim ah oo Soomaaliyeed, uuna yahay ilaa iminka. Waxaa kaleeto uu ahaa sheekh qaa'id ah, uu ilaa iminkana yahay, oo urur dhan oo islaamiya sameeyey, hogaamiyey, hoggaankiisana ku jiray, ilaa maantana ku jira. Sheekhu waxaa kaleetuu ahaa nin siyaasi ah oo maaragtay howlo sarsare ka soo qabtay xukuumaddii Soomaaliyeed ee rayidka iyo tii militarigaba. Sheekhu wuxuu kaluu ahaa sheekh mucaarad siyaasadeed noqday oo ku noolaa muddo fara badan dibadda dalka, sida gaar ahaan dalka Sacuudiga. Sheekhu wuxuu kaluu yahay uunan ahaa sheekh maaragtay ka qayb galay culummada saxwada ee caalamiga ah, shirar dunida ah ka qayb geli jiray, hadday yihiin shirarka dhaca wadanada Khaliijka, hadday yihiin shirarka dhaca wadanada kale ee islaamka ah iyo caalamka kale een islaamka ahayn ee Yurub iyo Maraykanba. Markaa sheekhu waa sheekh le abcaad aada u fara badan oo aada u kala duwan. Markaa sheekh aan hayno iminka waxaan joognaa waa marxaladii ta'siiska uu sheekhu abuurmayey, uu asaasmayey. Wuxuu inooga soo warramay maalintii hore xalaqadii markii uu wax bilaabay ee uu isagoo 16 jira qur-aankii xafiday, uu qur-aankii bartay, inuu u kacay halkaa iyo Jigjiga, kadibna uu ku bartay culuumta luqadda, gaar ahaan naxwaha, oo uu ka dhigtay min kitaabka ugu yar oo naxwo laga barto oo Ujuruumiya loo yaqaano ilaa kitaabka ugu weyn oo kutubta ugu waaweyna oo Alfiyada Ibni Maalik ah, Ilaah u naxariistay. Intaasoo dhan ayuu sheekhu wada dulmaray siduu inoo soo sheegay. Kadib markuu naxwihii 3 sano dhameeyey, wuxuu u kacay dhinaca iyo koonfur si uu u barto shareecadda inteedii kale, laakiinse isbedel nololeed baa ku dhacay, taas uu nooga soo warramay tafaasiisheeda. Wuxuuna u kacay halkaa iyo Hargeysa. Hargeysana waa ka baxay, kadib Barbaruu gaadhay. Barbara waxaa ka bilaamayey safar yaab leh. Safarkaa yaab kale Barbara ka bilaamayay baan sheekha la bilaabaynaa. Sheekh Maxamed, soo dhawow mar labaad. Waxaad nooga warantaa adigoo doonidii ku dhex dhuuntay, maxaad ugu dhuumatay doonida, halkeed u socotay?
Waxaa kolkaa la raacay doonidaas qoryaha ah ayuunbaa suuragal ahaan karta, markab ma jirin. Midka kaleta kontarobaan baanu ahaynoo baasaboorana maanaa wadanin, inaan si tuuga ah ku baxno weeye. Dabcan lacag baa laga qaadanayaa laaluusha iyo mid aanu doonidaba ku raacno. Doonida ninkii walba waxaa laga qaaday 200 oo shilin baa laga qaaday. 2 habeen baan badda ku jiray, 2 habeen ayaan badda ku jiray. Waxaa dhacday intii badda aan ku jiray inaan habeen khatar gallay. Doonidu waxay ku socotaa fawaaniis bay ku socotaa, fawaaniis baa yaa u shidan, iftiinkeedu waa faanusyo bahal muxuu ahaa baasiin lagu shubo, ee nuur kaleeto oo ay leedahay Ma jiro, ilaanu matoor meesha ma yaallo.
ma jirto.
Marka waa uun kafankaaga gacanta ku qaado weeye. Annagoo badda ku jira ayaa markab baa nagu soo dhowaaday. Markabku waa inuuna intuuna doonida tacbaanka u soo dhowaanay meel inuu ka leexdo weeye oo uu badbaadiyaa. Haddii kale hadduuna isagu jiidhinba, mawjadda uu kiciyaa doonida gadiyi karta. Markabkii uu nagu soo yaro dhowaaday, kolkii dambeeta wuu jiireeyey oo dhinac buu naga maray. Mawjaddii uu soo kiciyey ayaa samada noo qaaday. Doonidii marna kor bay u kacdaa, marna dhulkay badday ku dhacdaa. Kolkaasaa intanadii meesha joogtay, waa dhaqan ahaan weeye, dadka Soomaaliya waa dad muslima, haddee dad caamaana la isaga badnaa. Meeshii aan oran lahaa alle Ilaahayow.
Kol keliya unbaa waxaa la yidhi, "Allah, Sheekh Cabdiqaadir Jilaaniyow, Sheekh Cabdiqaadir." Hadda annaguna kamid un baa nahay, Sheekh Cabdiqaadir baan habeenka oo dhan baryaynay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa na badbaadiyey, Ilaahay baa na badbaadiyey. Muxuu ahaa, markii dambeeto wax barray baad garanaysaa khata inta uu dhan yahay, inta uu dhan yahay. Laakiin waa bixusni niya oo qofku hadduu iska hadee jaahil ba iska yahay, dhibaato ma laha. Calaa kulli xaal, Ilaahay waana nabadgeliyey. Bacda leylatayn, kolkii laba habeen aan sii soconay, baanu Berbera ayaan tag, waxaan tagnay Cadan. Cadan tuugaanu ku tegaynaa. Markaa waa in meel xeebta ah lagugu dejiyaa oo qarsoodiya waqti habeen ah. Marka haddana buur weyn baa meesha, buurtaa inaad korto ood salkeeda u sarreeya intaad tagto yaad hoos magaalada ugu dhaadhacaysaa. Adugu sidii baa yeelay, inkastoo wax dhib badan ay ahayd oo makhaatir badan ay lahayd. Bahal yaroo huuri ah ayaa lagu odho fuul, waxaa suura isaga naftiisa intuu kula leexdo badda inuu kugu tuuro. Marka laakiin alxamdulilah, nabadgelyo ayaanu Berbera ayaanu ku tagnay Cadan.
Cadan.
Soomaalidu waktigaa joogtaay, waktigaasi waa 55-kii weeye aan ka hadlayahay, waa 55-kii. Soomaali aan nooca hadda aynu aragna aan ahayn ayay ahayd dabcan, xagga cilmiga, xagga thaqaafada, xagga ilbaxnimada, xagga waayo aradka badan hadda laga badan yahay. Laakiin xagga kalsoonida, xagga akhlaaqda, xagga wada socodka iyo isjacaylka, xagga aadaabta iyo yani maaragtay sharafta iyo Soomaalida sharaf dhowrkeeda waktigaasuu fiicnaa. Laakiin hadda ilbaxnimada timide fawaa'id badanna way lahay, ceebo faadix oo aada u xun oo in la cilaajiyo oo si degdega Soomaali looga cilaajiyo ay u baahan tahayna waa ay jirtaa. Marka markii meeshii aan tagnay, waana waktigii hadda sidii hadda kahor aan ishaaray, xorriyadu ay soo dhowey, dadku ay wada jidbaysan yihiin. Qof Soomaaliya oo suuqaa socda oo meeshaasoo kaleeta taga, axsaabtii iyo xarakaadkii dowladnimada raadinayay ayaa dadka si ay isku qoys ahaan baa loo dhaqaalaynayaa. Markii aan tagnay, dadkii ugu horreeyeen aragna, markii waana la qaaday, inakeena baa la yidhi, waxaa idin geynaynaa xisbiga Leegada meesha uu degan yahay la idin geeya, halkaasaa la wada tagaa. Halkii baana la geeyey, dhowr habeen baan joognay. Muxuu ahaa, wax nalaga qaaday, wax naloo tara mooye, wax annaga naga baxay ma jiro. Shan baanu ahayn. Shantannada magacyadooda: Sheekh Ibraahim Suuley, ninka caalimka ahaa, Shaafici Maxamed Axmed oo ree Xamar ah, waliba ree Xamarka cadcadka ah, Maxamuud iyo Maxamed oo ilmo sheekh la yidhaahdo oo walaalo ah oo reer Baargaal ah, reer Baargaal ah. Meeqeed qortay?
Afar wey.
Aniga.
Iyo adiga, shan.
Shantaasaanu ahay. Shantanadii baa meeshii tagnay. Naadiga Leegada ayaana lagu dejiyey. Waxaanan moodaa dadka meesha joogay dadna dhalay inay yihiin, sida naloo soo dhaweynayo. Calaa kulli xaal, kolkii dambe oona anba baxaynay, labadii walaalaha ahaa way naga hadheen. Labadii walaalaha ahaa way naga hadheen oo waxay yidhahdeen, "Yari cudurdaar baan leenaho, annagu gadaal baan ka imanaynaa ee iska socda." Saddexdanadii kaleeto waa baxnay, baabuur baan fuullay, wuxuuna geeyey magaalo la yihahdo Raahida oo xuduudda Yamanta, dowladdii Yabaneed ee imaamka uu xukumahayey iyo dowladdii Yabaneed ee Ingiriisku xukumahayey, magaalo xuduudeeda ah oo Raahide la yidhaahdo ayuuna geeyey. Waxaa dhacay, annagu niman waxaana iska niyo fiican oon hadee mashaakil baan rumaysnaynba. Nin alla ninkii cimaamad iyo khamiis qaba sheekh Ilaahay baan moodaynaa. Carabtan oo dhan awliyay noo yihiin. Ilaa qaar baa ku talagalay, nin baa wuxuu ku talagalay kolkuuna arkay badownimadanadii iyo inuuna dhaco. Annaguna waxoogaa lacagaa la nimid oo dhar fiican iyo tooriye iyo Niman xaragoonhaya ayaa nahay. Ninkaasi wuxuu damcay si uu yeelaba xataa hana laaye inuu na dhaco ayuu damcay. Kolkii baabuurkii aan fuulay, wax alla waxaan u baahano haddaanu meel istaagno, haddaanu isagaa noo khidmaynaya. Kolkii dambeeta lacagta waa inoo qaybsaneede, midna Sheekh Ibraahim Suuley baa noo hayay oo kaydkii bay ahayd, midna intaan ku maamulanayno waxaanu ku maamulanayna isagaa gacanta ka dhiibnan, war isagaa gacan fudude durba hainoo soo iibiyo. Aabbuu noo noqdayba. Hoostaan iska qandhufanay, waxaan nidhi kani waa Khadir laynoo soo diray. Khadir laynoo soo diray weeye. Ma Khadir baa mise waa shaydaan? Calaa kulli xaal, kolkii Raahida aa nimid.
Raahida mise waa raahiba?
Raahida.
Raahida.
Raahida aa nimid Cadan baan ayuu wuxuu yidhi, waxaa la yidhi baabuurku caawa ma soconayee, berri unbaa halka laga baxayaa. Marka caawa waa inaad halkan baridaan. Waan iska degnay. Isagii baa wuxuuna yidhi ina keeno oo meesha ha fadhfadhiyene, meel biyalahoo aad ilmaha iyo ku raaxaysataan oo aad biyo ka cabdaan oo geeda gob bay leeyihiin, gobkii inagu hayno waa taqaanaa. Midhahaasaa la gurtaa, keena. Waa iska raacnay. Saanu u soconnay intuu waxoogaa gobana siiyey iyo seexseexda raaxaysta. Dhinaca dhulkana saddexdanadiiba dhignay, laakiin hurdana qaban mayso. Niman dhallinyaro oo firfircoon baa dhahay, nin iyo toorina waan wadanaa. Waxaan aragnay ninkii intuu naga tago oo muddo naga maqnaado, isagoo labada sul ku socda oo waxgaadahaya oo hubsanaya bal inaan seexanay na fiirinaya. Ilaa ninku wuxuu ku talagashay yahay, waa sidaanu markii dambe natiijadan soo saaray, haddaan seexanno inuu intuu dhamo laayaba waxa aanu haysano naga qaato. Wuxuu nagu tuhunsan yahay inaan kanzi haysano. Annagina hurda naga iman weyday, isagiina annagoo indhaha kale haynoo tooriya haysta nagu dhici go'ah. Kolkii dambeeto oo uu rafaaday ayaanu iska kackacnay. Waan soo kacnay, magaaladii baan soo gallay. Habeenkii magaaladii ayaan barinay. Subaxii dambe ayaan ka ambabaxnay. Wuxuu nagu yidhi marka, aniga waa inay daba socotaan, aniga imaamka Yamaneed raggiisaan ka mid ahay, baasaboorro ayaan Tacas idinka samaynaya, wax kasta anigaa idiin samaynaya, hadalkayga maqla. Khalaas baan nidhi, bas wey, adiga imaam noo ahay, nawad. 5ta habeennimo ayaan soo gallay Tacas. Meel makhaayadahoo sariiro xunxun ay yaallaan ayuu wuxuuna yidhi bal halkan fadhiisto. Gahwo qadhaadh ayaa naloo keenay. Nin badowihii waxbaa ka maqan, nin hadduu badow yahay una Dhaqanka oo la soconin waxbaa ka maqan.
Waxbaa ka maqan.
Iyadoo sidaa ay tahay ayuu wuxuu yidhi wareedhe, lacagtaad wadagtaani waa lacag Sacuudiya weeye, riyaal Sacuudiyan ka soo sarrifanay Cadan. Laakiin waxaad u baahan tihiin lacag Yaman ah ayaad u baahan tihiin. Lacagta ii dhiibaa idiin soo sarrife. Lacagtii waxaa noo haya kaydka ahaa Sheekh Ibraahim Suuley. Sheekh Ibraahim Suuley iyo isagiiba isla kacay. Ha keno Sheekh Ibraahim Suuley hadde waa ninka annagu weli baan u haysana, waa Khadir allay ka tahay. Hadduu yidhahdo dabka soo gala waa gelayna. Wax alla wixii aanu haysanayn lacag aan u wadanay, Sheekh Ibraahim Suuley baa ka saaray ninkii lacag gacanta ka saaray, suuquu la galay. Annana waa sugaynaa, weliba cashaan idiin keeni buu yidhi, gaashadaan haysana weligii taasoo kale ima qabanin. Oo ninku xaday miya wax kuu keeni? Dahaba walam yacud, dibba nooma soo fiirinin. Sidiibuu waagii noogu beriyey. Waa dhacannahay, waa gaajaysanahay, waa sacsanahay. Marka waayo arag la-aantu dhibaatooyinkaasoo kaleeto ayay keenaan. Waxa nagu soo hadhay waa wax yar oo magaalo la yidhaahdo Xudayda, ilaa Xudaydayna gaadhsiin kartaa, intaa dhama dhaafin karto. Markii dambeeta waxaan nawra intan tadeerin intayna naga dhammaanin baabuur intaan raacno Xudayda aan tagno. Xudayda aan tagna. Calaa kulli xaal. Xudayda markii aan tagnay, halkaasaan kolka lug ka bilownay ilaa aan Maka ku galno. Masaafadaasi waxay nagu qaaday socodkaasi 2 bilood iyo jarjar inaanu lugayno, maa yuqaarib 3 bilood inaan lugayno. Sababtu Haddaan waddada toosan qaadno, intaa masaafada way ka dhowaan lahayd, laakiin kontarabaan baan nahay, waan dhuumanaynaa oo buurahan fuulaynaa si aan caskariya wax noo arag. Ama buur baad fuuli ama mid baad ka dhaadhici. Waa waddan wada buur ah weeye oo cajiib ah. Calaa kulli xaal, rixil adag ayaan gallay.
Biyahayd
Markii dambe waxaan gallay mandiqo dadka lagu dhaco, markii horena lagu walayn jirayba ayaan gallay.
Oo ku taalla Sacuudiya dhexdiisa?
Waa Yamanta dhexdeeda. Magaalo waxaan tagnay la yidhaahdo hadda Xuutiyiintu ay haystaan oo caasimadooda ah, magaceedii waa xusuusan lahay.
Sacda miya?
Sacda.
Sacda.
Sacda. Sacda ayaanu tagnay. Salaad maqrib baa, waa markii Zaydiyada noogu horreysay. Kolkii maqribkii la tukaday, khayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, saddexdanadiiba aamiin dhintay, intii kaleeto way aamusan tahay. Mushkila dhacday, mana naqaano. Wayna la yaabeen iyaguna, way arkeen inaan shawaafici, warba Shaaficiga tahay, Shaaficiyaan dhahay baan nidhi. Laakiin waa niman Carabaho, hadduu hadda ku dilahayo wuu ku dherginayaa, deeq looguma tago. Sacdadaasaan tagnay, hal maalin baa joognay. Maalinkii dambeetaan ka dhaadhacnay, waddadii baan haddana qaadnay. Waxaan gallay mandiqo badow ah oo tii xujaajta lagu leyn jiray ah ee lagu dhici jiray ah oo khatar ah, oo ninkii ku arkaaba uu ama ku dila ama ku dhaawici ama wax kaa dhici. Waxaanu haysana, zaad aanu haysana, waxaa weeye masago caydhiin ah oo qandiya noogu jirta iyo kili shaaha lagu karsado. Intaasaa loo wadanaa. Ama shaaha keliya ma aha ee masagada caydhiinkana isagaan ku karinaa, isaga biyo kulintaan ku shushubno. Kolkii magaaladii aan ka soo kacnay oonu meel madowga soo gallay oo aanu wax karsanayna, shaah iyo wuxuu ahaa mooye, kili dabka noo saaran yahay, ayaa adhi baana soo agmaray. Adhiga gabadh yar baa la socota oo mare madow oo yar qabta. Kolkaasaa waxaana warheedha, shaaha cadays baynu u baahannahaye, gabadha aynu nidhaahno caanana sii rinolis. Waayo, anaa la ii diray, orod la soo hadalay. Gabadhii baan u tegey. Kolkaasaa, yaa bintu, waa laba kale oo Carabi oo buurbuuran baan haystaa, yaa bintu uriidu xaliiban, waa Carabiga fasiixsaa. Keligiina sax yar baan wadaa. Kolkaas tayte haati, maya ku odhan mayso, wayna ku dili hadday doonto. Haati bay tiri. Waa iga qaaday, waxba iigu listay, ribay wax ka listay, khud bay tiri. Caanii baan soo qaaday, wadaadadii baan ula soo kacay. Gabadhii markii aan ka tegey uma intay dag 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 tidhi, buur yaroo halkana fuushay unbay si ruwaaciyaya unbay ciiday. Wixii badow ahaa ee mandiqada joogay oo dhan afay yaqaanaan uu yani waxaa weeye ishaaro, khatar baa jiree kaalaya. Xagga iyo xagga iyo xagga iyo xaggaana lagaga yimi, waana la qabtay, waana la xidhxidhay, buntuk waana laga saaray dhuunta. Dhar baanu haysanaa, dharkii waa naga qaateen intii fiicnayd oo dhan. Waxay nagu tuhunsan yihiin in lacag noo qarsoon tahay, marka lacagna ma haysano. Sidaa ay yihiin, kitaab qur'aan aanu haysanaa, waxoogaa yaroo lacagan haystay kitaabkan ku dhex jirnay. Kitaabka u dhowaan maayaan, waa khatmay ku odhanoo dahab hadduu ku jiro kitaabka lama soo dhex baxayaan. Calaa kulli xaal, kolkay naga midi dhigeen waxba naga waayeen ayay yidhahdeen iska socda. Kolka rafaad iyo gaajaanaan la ilxunnahay. Markaasaan waxaan nidhi, warheedh, innagoo sidana hadda haddaynu caawa haddana waa habeen baa markaas soo dhow, gaaja ayna dilaysa, kuwana hadda inaga sabree na martigeliya aan idhaahno. Ninka Carabka ahee badowga ah hadduu raba hadda inuu ku toogto, intuuna ku tooganin wuu ku dhergin, marna adoo gaajaysan ku dili maayo. Ina keena bay yidhaahdeen. Waxaan nidhi naxnu jawcaaniin baan nidhi. Yala haatu, wayna kaxay, reerkoodii bayna geeyeen, waynala saaxiibeenba nimankii. Waa wakhtigaasi, waa 55-kii. Mandiqadan ka hadlaya waa kolka xuduudda Sacuudiga iyo Yamanta ayaan u dhownahay. Wakhtigaa isaga ah mandiqada aan tagnay Jaahiliyada ka muuqata waa waxaadan weligaa arag. Dumarku hadday doonaan laabta way qaawinayaan, madaxana way qaawinayaan, waxay ka xishoonayaan waana dhaqane, wax kale maaha, waa dhaqanka ayaa sidaasa. Reerkii baa nala geeyey. Salaad maqribba ayaa nala yaa gashay. Salaaddii baanu rabnaa inaan tukano. Saddex dhallinyarana waa nahay, waa nugtaa soo socotay sajila. Hortanada waxaa fadhida gabadh mindhaa hadda la guursaday oo cusub oo dee carabahoo quruxsan oo laabteedu ay qaawan tahay, masagana way shiidaysaa, qibladiina way fadhidaa, masagay shiidaysaa, naasihii bay lulaysaa. Anana dhallinyaraana miyaan tukanaa masayadaan fiirsanaa?
Subxaan Allah alcadiim.
Dabcan wadaaddo fiican baan ahayn oo dhalinyaro oo ma anaan fiirsanin, laakiin sida wuxuu ahaayeen unbaan rabaa in la fahmo. Kolkii xaalkii uu dhammaaday, waxay arkeen niman wadaaddaa eriya inaan nahay. Waxay yidhaahdeen, nujuumta ma taqaanaan, tanjiimka ma taqaanaan? Haabaana waa naqaanaa.
Kafaalaynta xidigaha.
Haa, ma xidigayn kartaa? Nin walba xidig buu leeyahay, annaga nin walba xidig buu leeyahay, xidigiisa ma sheegi kartaan? Haa baan nidhi, Ilaahay baana baray. Way noo soo ururin. Ana eesh anta Zuxal wa anta Thuraya wa anta kada. Xidigo intii aan ka dhaqaynay baa mashaayikh baan noqonay. Walkaasaaba basalaha naloo dhigay oo nala karaameeyey oo nala codsiiyey. Marka ma joogeyna inaan iskaga tagnaa, rabnaa habeenka gooro. Habeenkii baan soconnaa, maalintiina waa seexanaa. Maxaa yeelay habeenkii nina ku arki maayo, laakiin maalintii qofkii ku arka mandiqadaasi dhib unbuu kuula iman, ama wuu ku dhici, ama wuu ku garaaci, ama wuu ku caayi. Marka waa inaad maalintiina socotaa, Habeenkiina seexataa, maaragtay, aad socotaa, maalintiina seexataa.
habeenkii.
Markii aanu ka tagnay, iyagii baa yidhi waddada ay tusayna, wada col bay nagu dareen, meeshii fiicnayd ba la mariyay. Adigu saasaan waddadaa ku marnay. Si kastaba ha dhaqaato, waxay leedahay dhacdooyin fara badan oo hadda wakhtigu uuna ina wada siin karin. Habeenka ay loogu darayd 3 maalmood iyo 3 habeenoo isku xigta ayay cunadanadu waxay ahayd masago caydhiin ah iyo cusbo iyo biyo madow. Waa 3 habeen iyo 3 maalmood. Intaana waxaanu cunamaana way dadkaan ka cararaynaa, dadkaana laynaya oo dadkaan ka dhuumanaynaa. Maalin habeenka u dambeeya oo dhibaatada aan ka bixi doono, dhagaxa baan hoosta gallay, waana qabow. Habeen barhkii markay tahay, aniga naftiiba ay qabatay oo qabowgiiba ay dili gaadhay. Wadaadadii baan toosay, waxay horyaadha nafta way iga baxaysa, laakiin ogow qabowgiiba ay dila, wax kale ima dilina. Adigu Ilaahay nicmadiisa durba cadceedda soo dhawada, cadceeddii baa soo baxday, waanu kaakacnay, xuduudda Sacuudigaan gallay badowgoodii, halkaasaa barwaaqa markaa ka gallay. Markaad xuduudda Sacuudiga aad gashay, badowgoodu waa badow dowlad le weeye. Meel dowlad leh iyo meelaan dowlad lahayn farqigoodu sidaasoo kaleeto weeye. Almuhim, sidii baanu ku tagnay, muxuu ahaa, ayaanu ku soconnay. Markii aanu dhexda joogno, adigu lukadka dhacay, waxaa ka mid a meel hadda meeshan Abha la yidhaahdo, meelaan kaba dheerayn, kuwa badowahoo dega ayaanu u nimid.
Abha waa koonfurta Sacuudiga.
Ya.
Abha waa koonfurta Sacuudiga.
Sacuudiga, Sacuudigaa soo galay. Waxaa noogu horreysay wax Sacuudiga, nin baabuur wataa ayaa baabuurkii noo joojiyey oo Maka ka yimid. Kolkaasuu arkay inaan rafaadsan lahay, sokorna wuuna siiyey, ceeshna wuuna siiyey. Ceeshkan Makaan ka soo gaday buu yidhi. Ceeshku kolkuu yidhi Makaan ka soo gaday, intaa la cunaya waa dhudhukanayna, Makaana ka dhudhunkanaynaa, ma cunayno, waan dhunkanaynaa ilaa aan ka dhunkano, Makaan ka ururaynaa, niyasamida iyo jidbada nagu sugan. Almuhim, qaryo yar baa nimid, biyo aan cabno kuna weysiisanana siiyaan nidhi. Biyo noo keenin. Badowga Sacuudigu iyagu waa abiici weeye, jahli u baahaya mooye. Marka biyihii baan qaadanayoo istijaanu u kacnay. Waxaanu aragnay dadkii oo nala yaaban oo meeshaanu lugta qaadnaba fiirinaya oo fiirinaya oo fiirinaya. Markaanu soo noqonnay oona meeshaanu fadhina ku soo noqonay bay noo yihiin. Waxay yidhahdeen dad idinkoo kale oo hadda aan waan aragnay, Maxaad dabada isaga dhaqaysaan? Maxaad dabada isaga dhaqaysaan? Bal maxaa geliya daba dhaqaadkooda? Ila annagaa dhan lagu baqan yahay, maba yaqaanaan ba istije wax la yidhaahdo. Ma rumaysanaysaa?
Subxaan Allah.
Say isaga socdaan dhagaxyo waxay isticmaalayaan bes, rag iyo dumar maafish abadan.
Waana Jasiirat Alcarab waxay joogaan raggaas.
Ha, Jasiirad Carab. Waan yaabnay dad idinka oo idinkala mid, maxaa dadkiinan kadeta sidani maxaa? Calaa kulli xaal, taasina waxay ahayd waxyaalaha yaabka leh oo Sacuudi oo aad joogto oo dadkii mujtamacii dad saasi ay kamid yihiin, weli jahligu meesha uu joogo ayaad garan kartaa. Almuhim, kolkii dambeeta waxaa tagnay Daa'if baa tagnay. Daa'if baabuur baa noo yimid, waa baabuurkii u horreeyay oo qaadnay oo dhowr saacadood buu na waday. Kaasaa Daa'if na geeyey. Daa'if iyo Maka waxay isu jiraan 70 kilomitr ayay isu jiraan.
70 kilomitr.
Ay, 70 kilomitr ayay isu jiraan. Makhaayad baan soo fadhiisanay. Makhaayadda shaah baa laga cabaa. Waxaa jira keli la yidhaahdo Abu Arbaca. Abu Arbaca afar koob buu qaadaa. Abu Arbacadaasi ama waa suud oo caana ma leh ama caanuu leeyahay. Afar baan dhahay markaa. Saddexdanadii Soomaalida ahayd, Sheekh Suuley iyo Shaafici iyo aniga, mid Yamaniya nala socda oo bedow isaguna. Makhaayadaan fadhiisanay. Kolkaasaa shaah nasiibaan nidhi. Kii shaaha nasiinaya wuxuu yidhi "Arbaca suud" buu yidhi, "Arbaca suud." Waxaanu u malaynay afar madmadooba meesha joogtay qabqabta inuu leeyahay. Orod baanu istaataabanay, arbaca suud malakum malakum, duurkan gallay. Afar shaahoo loo soo wadaa madow, afarta madow qabta inuu leeyahay. Waa niman gubtay baan ahaa, beerku soo gubtay. Waxaan soo aragnay aduu gobolkii baa dhacay oo magaalada dhinaca kaa ka soo galay oo Soomaali baan helnay. Halkaasaa kolka nicmadii aan gallay Daa'if bay ka bilaabatay. Soomaaliga u horreeyey aan la aragnay, waana la qaaday, dhar baa naloo iibiyey, lacag baana la siiyey, waana lagu baroortay. Baabuurkaanu raaci lahayn baa naloo diyaariyay. Waa Soomaali yaa tahay iyo waxaas ma jiro. Jaahiliyadan canfiga ee hadda adlimaya suuqa qeel waa ma jirto horta, waqtigaa ma jirin. Soomaalidu saasay ahayd, ilaa uu wax kuu taro yaa tahay qaaliban lama odhan jirin, khaasatan kolkii qurbaha la jiro. Muxuu ahaa, saasaanu Maka ku tagnay. Kolkii Maka aan tagnay waa markii noogu horreysay, waxaanu aragnay nin wax iibinaya oo alaab kulul iibinaya. Markaasu wuxuu leeyahay "Xaar, xaar, xaar." Waraabihila cadaabku muxuu ku hadli waa maxay xaar xaar? Ile ninku wax kulul buu iibinaya, annaguna wixii Soomaaliga aanu u dhaqaaqnay waa isla yaabnay. Xarabkii baanu gallay, xarabkii oo laga buuxo oo dee maasha Allah sharafta ka muuqata. Waxaanu moodnay meel weliima lagu qaba inay taho, meesha meel lagu ducaysanaya inay tahay ayaanu qabnaa ilaa wax naloo sheego. Marka cilmi la-aantu dhibaatadeedu saas ayay leedahay. Maka saasaan ayaan ku tagnay saddexdanadii oo nabad qabna. Maka haddii aanu tagnay, marxalo cusub ayaan gallay.
Halkaa inta aanad gelin, insha Allah, safarkaa dheer wuxuu soo qaatay 3 bilood baa tiri, soo maha?
Ha, 3 bilood buu qaatay.
3 bilood buu soo qaatay safarkaas u culus ee dheer oo ka soo bilaabmay magaalada Cadan oo ah caasimadii Yamantii uu gumaysanayey
Cadan ka soo Yamantii januubka ahayd.
Ingiriisku, oo loo yaqaano koonfurta Yaman. Halkaas uu kasoo bilaabay sheekhu socodka, isagoo la socda Shaafici oo saaxiibkii ahaa iyo Ibraahim Suuli, oo labada sheekh oo sheekha asxaaba ahaayeen rixla fi rixlat alcilmi. Kadib waa kuwa dariiqa dheer oo Sacuudiga koonfurtiisa kasoo bilaabay, kusoo dhammaaday magaalada Daa'if oo wada taqaanaan, 70 kilomitir u jirta caasimada muqadaska ah ee Maka Almukarama. Halkaasna dhibaatooyin culus baa kala kulmay ilaa uu ummad Soomaaliyeed kala kulmay. Waxaa markaa halkaa inooga bilaamaya marxalad cilmi ah oo sheekhu uu bilaabi doono oo uu la kulmi doono cilmigii lagu hayay ardul xaramayn ashariifeyn. Marka kulankii ugu horeeyey Ee magaalada barakaysan ee Maka iyo culummadii ugu horeysay ee la kulantay baad iminka inoo bilaabi, sheekhow, adoo mahadsan.
Bismillaah. Maka haddii aan tagnay, meel barakaysan oo nolol cusub iyo khayr badan iyo addoon cusub ayaad gelaysaa. Xaramka iyo Kacbada iyo mu'miniinta dawaafaysa keliya ninkii hadda kahor arag waabad la jidboonaysaa oo nooc kale aad noqonaysaa. Meeshii haddii aan tagnay, nima dhallinyaro aan nahay, Soomaaliyana way joogtaa, badan baa joogta oo ishaysa yare xagga fahmiga isku haysa. Qolo waa Wahaabiya la yihahdaa, qolana waa dadkeennii asxaabu turuqda ahaa weeye. Waa laba guruuba, way ku kala jiidanayaan. Qabiilku kuguma kala jiidanayaan, laakiin fikri bay kugu kala jiidanayaan. Waxaa la dabcaa nimankanaga dhallinyarada qolo waliba inay jeebka, qolo waxay tahay inayna ilaaliso oo Wahaabiyada naga ilaaliso oo iyadu jeebkana gashato. Kuwii kaleetana inaan waxbaranno oo dadkan cusub iyo waxan kadeeta iyo madaaris iyo aan dhex gallo ayay rabaan. Wareer baa nagu dhahay annagiina. Markii Qallaafe aan baabuurkii koronto kuwater wax la odhan jiray baa oo weyn baan ka soo raacnay, aanu baabuurkii soo raacayno naga soo qaaday Qalaafo ee ilaa na keenay Awaara na keenay. Awaara waa meel Hargeysa aan kaba dheereen, laakiin xuduudda Xabashidu ay xukunto ka mida weeye. Kolkii baabuurkii aan soo fuulayno ayaa baabuurka waxaa nagu sagootiyey nin Jaamac Buraale la yidhaahdo oo Sheekh Ibraahim Suuley ay qaraaba yihiin. Sheekh Ibraahim Suuley markaa wuxuu hayey dukaan weyn buu ku lahaa oo isagu gacanta ku haya oo Jaamac Buraalahan ay mushuraako ku ahaayeen. Markaa Jaamac Buraale ayaa baabuurkii nala soo fulay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa idinla dardaarmi, idinkoo Wahaabiya ha nagu soo noqonina." Dardaarankaasuuna yidhi. Marka fikri saa isaga abuuran ayuu iska ahaa. Markii meeshii aan nimid waa nalaka jiijiitay, wareer baa nagu dhacay. Maxaggaad qabataan, maxaggaad qabataan? Markii dambeeta intaanaan weli qaraar aanaan gaarin oonu yaro wareersannahay ayaa aniga iyo laba nin oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah, oo ninna reegada uu yahay, ninna reerbari iyo Gaalkacyo halkaa uu yahay, haddii iyo Sheekh Cali Suuley baa la odhan jira ka reegada, wiilkii kaleeta ma xusuusin hadda magaciisii, in yar baan wada joognay. Saddexdanadaasaa tashanay. Waxaan nidhi: "Warheedhe, meesha Wahaabiya ayaa jirtaa la sheegayaa, Wahaabiyana waa laga dayriyey. Haddaan sii joogna waan ku fasaadaynaaye, aan iskaga cararo."
Oo xaggee tagtiin?
Oo xaggeen tegaynaa? Dimishqa aan tagnaa nidhi. Suuriya aan tagno. Ayaa Shabaabu junuun dhallinyaranadooda no yari waali baa ku jirta, ma ogtahay? Waa nashaad cajiibe. Masaasaa bes waan heshiinay. Habeen baanu ka dhaqaaqnay, lug kaga baxnay Maka ilaa Madiine aan ku tagnay.
Lug baa ku socotaa intaas?
Lug baan ku baxnay. 20 habeen bay nagu qaadatay oo buur aad sii ama buur aad ka dhe waddada saaxilka ah ee tii nabiga iyo ay qaadeen iyo ma aha, mid buuro ah oo gebi dhaca ayaanu qaadnay oo dhuumasho ah. 20 habeen baanu sii soconay annagoo nafna sidii nafina naga dhicin ayaanu tagnay Madiina oo wareersanba. Masjidkii baan tagnay, waa ku tukanay. Waxaan rabnaa inaan Madiina lug kaga baxno oon Dimishq ku gallo.
Cajaa'ib.
Dimishq iyo Madiina waxa u dhexeeya haddii Ilaahay unbaa og. Waxaa dhigta dhul yeydaba ku cunaysa, waa yey keli ah. Haddaad berigaa marto yeydaa ku nolol kuma soo noqonaysa haddaadan baabuur iyo waxaysin. Niman Soomaali ah oo xaraska Sacuudiga u shaqeeya, jeyshka Sacuudiga u shaqeeya oo ka askar ahaanba u shaqeeya unbaanu xaramkii isku aragnay. War maxaad ahaydeen? Xaalkanagii baan uga warranay. Way yaabeen. Warayna keena bay yidhaahdeen. Xeradoodii bayna geeyeen. Maqla bay yidhaahdeen, xayawaan wax ma garanaysaane, hadalkaa dambe haddaan idinka maqallo, wallaahi intaan idin xidhnaan caskarta Sacuudiga idin dhiibaynaa. Hadda lacag baan idin siinaynaa, dharna waa idin siinaynaa.
Baabuur baan idinka Jidda ka degay, nacas iyo nacas ku dhali, ma dhaqaaqaysaan. Kuwaasa Ilaahay nagu badbaadiyey.
Alxamdulilah.
Wayna soo tarxiiliyeen, meeshaan ka nimid bay nagu yimaadeen, baabuur nagu soo saareen. Kolkaasaa sal ka dhignay. Marka saddex baan ahayn, ma ogtahay? Oo inta aan soo wada soconay.
Waa Ibraahim, Sheekh Ibraahim Suuli iyo Sheekh Shaafici Maxamed.
Iyo Shaafici Maxamed Axmed baa la yidhaahdaa.
Labadii sheekh kale waa kala hadheen.
Sheekh Ibraahim Suuli, Allah yarxama, wuu dhintay, laakiin Shaafici weli waa nool yahay.
May kala harkii halkee ku kala hadheen raggii kale?
Yaa?
Raggii kale aad Madiine isku raacdeen.
Haa. Labadooda halkaa Shaafici walaalkii baa joogay, Jidda ka shaqayn jiro, walaalkii buu tegey. Sheekh Ibraahim Suulina xaramku ku hadhayoo kutubo ee culimadii Sacuudiga ee horeeto ee inta Wahabiyada ka horeysay kutubay aqri ahayeen, oo niman hadda culimo iyagana aad waaweyn ah, kuwaasu ku taxmay. Aniguna yarehe dhacdhac baa noo damba, xaggaad qabataa, ma xaggaad qabataa? Inkastoo kolkii dambeeta aan xagga Wahaabiyada u dhacay siday u fahamsan yihiin, laakiin wahaabi ma ahayna, nin muslim baan ahaa.
Waa gartay.
Muxuu ahaa, markii aan soo noqonnay, aan degnay, kolka waxaan la qabsanay inaanu sida waaqaca aanu u joogno madrasa layihahda Madrasa Daar Alxadiid oo kutubaha waaweyn lagu aqriyo. Tii baan galay anugu. Madrasadaas kutubaha lagu aqriyo, Bukhaari baa lagu aqriyaa oo Muslim baa lagu aqriyaa oo anwaac oo dhan baa lagu aqriyaa. Bishii waxaa nala siiyaa 9 riyaal baa nala siiyaa. Laakiin waddankaa waddan khayr ahoo khayr badanoo u baahan maysid wax hadee waa la isdhaqaaliyaa, waa la issaacidaa.
Marka aad gelayseen madrasada amba daar xadiiska aad gelaysay adigu khaasatan, Waxa laguma weydiin wax huwiyadoo jawaaz safar iyo passport iyo?
Haa. Waxaasi ma jiro.
Ma jiro, okay.
Kulli waxaasoo kontorobaan baan ku soconaa.
Madrasadana kontarba ku
Waxba lagu weydiin maayo. Waxba laguma weydiinayo. Marka sidaasaan kutubaha ku taxanay, madrasadana taasaan tegi jiray. Habeenkiina xaramka naftiisa ayaa iska jaamaco ah inta kitaab lagu aqriyay. Waxaa jiray sheekh la yidhahda Sheekh Maxamed Cabdalla oo Soomaaliya oo culimada xaramka wax ka aqrida ee waaweyn ka mid ahaa oo Bukhaariga iyo Muslim iyo asaasiyaadka xaafid ahaa. Sheekhaasaanu aad wax uga akhrisanay intii muddo wax hal sano ku dhow ayaan Maka joogay markaa, oo aan xaramka iyo madrasada u dhaxeeyey. Aniga oo halkaa jooga oo saas ah, laakiin qalbigaygu meeshaan madraso rasmi ka geli lahaa aan ku fikiraya, Riyaadla qalbiga ku hayo, ayaa waxaa wakhtiga fasaxa ah ee madaarista la xidho sheekh la yihahdo Sheekh Manaacu Alqataan oo walaalaha Ikhwaana Muslimiinka raggooda waaweyn ah oo Riyaad mucallinka ah oo raggii Cabdinaasir uu eriyey ee uu dilka ku xukumay iyo qabashada ahaa oo Sacuudigii uu nabadgeliyey. Sheekhaasaa wakhtigaa fasaxa intuu ka yimaado Riyaad ayuu xaramka duruus ku bixin jiray. Nin kolkaas dhallinyaro ah oo xoog labu ahaa oo aada u furfuran. Duruustiisii baan ku taxmay, kutubo wuxuu aqriyahaya wixii oo dhan baan si fiican u isticaabay.
Waa gartay.
Wuxuu arkay inaan nin yaree maaragtay wax akhristay oo wax garanhaya ahay, ishu igu mutay.
Waa gartay, sheekhii baa ishu kaa gashaday si fiican buu.
Sheekhii ishu igu mutay. Wuxuu yidhi, "War maqal warya, waan ku arkaa nin wax garanayaa tahay, halkan meeshaadii ma aha. Riyaad iigu imo, si aad yeeshaba Riyaad kaalay. Macad alcilmi ayaad gelaysaa."
Waa gartay.
Deedna halkaasaad jaamaca ka gelaysaa.
Waa gartay.
Wax kasta sameeyo, Riyaad imo. Tiibaa qalbiga kolka ku dhejistay.
Ku dhajisatay.
Bishii maxaan qaataa?
9 riyaal.
9 riyaal. Sagaalkayga riyaal meel baan ku guntaa, ma dhadhamiyo.
Waa gartay.
Baabuurkaan ku dhuuban lahaa baan rabaa inaan ku raaco.
Waa gartay.
Luflufkayga kaleetana Ilaahay meeluhu iga siiyaa.
Waa gartay.
Muddo markii aan joogay ayaan dab kolka dabcay inaan dhuumasho ku taga Riyaad. Yar Soodaani ah ayaan ishellay oo isaguna ila mid ah. Yarkii baan raacnay, yaan israacnay. Nin waliba baabuurkii wuxuu ka bixiyey 70 riyaal. Baabuurku waa dhuumasho, waa kontrabaan oo meelaha booliiska iyo waa laga leexinayaa. Tuugaan rabnaa inaan ku galla Riyaad.
Okay.
4 habeen baanu u sii soconay Riyaad.
Luqsigaasi maxay tahay? Riyaad iyo meeshaanu ka baxayno oo Maka ah taqriiban waxaa u dhaxaysa 900 oo kilomitr meelahaasa u dhaxaysa. Baabuurkii baan ku dhuumanay. Wadooyin mala dhulku, waxa uu baabuurku afar been u dhaxay, wadda ma jirto. Waa ciid, ama ciid buu geli ama ciid buu ka baxayaa. Inta ciiddaa la qodaya kolkaa waddan dhisani meesha ma jirin. Wax wadda ah oo laami ah oo Sacuudiya oo markaa ka dhista waxaa jirtay Makada Madiine iyo adilmaha iyo Maka isku xidha, Madiine iyo Maka. Madiine ka soo baxaysa, Jidday soo maraysaa, Maka imanaysa, halkaasay ku baaba'aysaa. Meesha ban adoo calaa kulli xaal nabadgeliyo ayaan ku tagnay. Nidaamka Sacuudiga markaa wuu ficnaa. Haddii aad rabto madrase inaad gasho, shahaado keen lagu odhan maayo, imtixaan baa lagu gelin. Meesha imtixaankaaga ku dhigaa lagu gelinaya. Meesha baan aniga Suudaanigii tagnay, qolyo Soomaaliyahoo joogana meesha waan ugu tagnay, wayna ilbixiyeen, wixii bayna tutuseen. Maalintii dambeeta imtixaanka usoo fadhiistaa layidhi, kolka in laydan aqbali karin iyo in laydan aqbali karin. Yarku isagu waa Suudaani, hade waa Carabi. Oo kitaabada Carabiga. Anugu waxaan ahay nin wax yaqaana, laakiin afkiina si fiican ugu af kuma hadli kara, af fiican ma hayo. Kitaabadana nalama barino, insha iyo waxaas ma jiraan. Mar baan waxaan ku roonaa madrase Sheekh Cali Suufi oo Dhagax Buur uu ka furay ayaan fi awaakhir alarbiciinaad 5 bilood ku jiray. Intaasay anfacday, wax weyn bay indhaha ii furtay. Imtixaankii baan gallay. Imtixaankii markaan gallay, mawaadii kaleeto oo dhan waan ku najaxay. Maalintii u dambeysay maadatul insha ayaa timid. Yeedhin, waa inaad adigu hadal qortaa ood waraaq dhan buuxisaa. Waxaa ka keenaya hadalka Carabiga intaa leeyahay ka keenaya wixii waa fahmahayaa, laakiin habkii aan u dhigi lahaa waxba iga dhiman. Waxay tahay mawduuca muxuu yahay? Waxaa la yidhi: arsil risaalatan ilaa thariyin banaa madrasa islaamiya tashkuruhu fiiha. Ciwaanku waa kaa.
Waxaad waraaqad iyo risaalo.
Ilaa haniyin ma aha, ilaa thariyin buu yidhi, ilaa thariyin.
Waxaad u dirtaa nin xoolo leh waraaqad, risaalad u dir aad ugu mahadnaqaysid khayr u qabtay, miskiid u dhisay.
Waxaad qortaa risaalo, waraaq aad nin xoole leh u qoraysto, ninkaa xoolahaa leh oo madaraso islaamiya dhisay oo aad ku mahadnaqayso madarasada uu dhisay. Qor baa layidhi.
U mahadnaqaysid. Okay, jazaak Allah khayr sheekhaygii, Sheekh Maxamed Axmed Cumar. Waxa aan aada ugu faraxsannahay halkaas waxaan joognaa safar aada u dheer oo kasoo bilaabmaya Dhagax Buur, adiguba waad yaabantaan u malaya, oo ku dhammaanaya bartamaha Sacuudiga, caasimadda Ariyaad, oo la marayo buuro iyo saxraa lama degaan. Ujeeddadu ay tahay aqoon diini ah in lasoo kordhsado si ummaddan loo anfaco. Sheekhan aan arkayno ee ummadda anfacay markii dambe wuxuu ahaa sheekh soo maray dariiq dheer, rixlatu dalab alcilm. Kaabaana keentay inaan maanta aan dib u eegno sheekheenna. Waxaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay dhahdo, xalaqada saddexaad oo inoo bilaami doonto usbuuca soo socda amba toddobaadka inagu soo aadan, waxaan wada geli doonaa anagoo ta'siiskii meesha ugu dambaysa galayna xagga cilmiga ahayd, marxaladda uu ka bilaabayo Riyaad ilaa uu jaamacadda ka baxayo. Sheekhu muxuu maray, halkuu maray, yuu la kulmay, culummada soo saartay ee sheekha samaysay ay ahaayeen. Waa inoo iyo habeenkaas ama maalintaas. Intaan dib u kulmayno waxaan igaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo, anigoo Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiira, sheekhayguna uu ii yahay martida koobaad. Waa mahadsantihiin.
غاليا.